Culimada sharafta leh, hooyooyinka, aqoon-yahanka kale, odayaasha, ardayda quruxda badan oo gabdhaha iyo wiilasha isugu jira oo halka kan ku muujiyey aqoontii ay barteen, macallimiinta juhdiga iyo wakhtiga siisay ardaydan soo saartay, iyo dhammaan inta halka fadhida, cid walbi mansabka ay ku fadhido munaasabaddan sharafta leh, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan tagnaa xaflado fara badan oon ka qayb gallaa. Maanta oo maxaanku idhaahdaa gelinkeedii hore iyo weliba gelinkeedii laba xafladood baan ka qayb galay. Waxaa laga yaabaa bishii inaan 10, 20, 30 xaflad ka qiimo badan tan aan maanta joogno kama qayb gelin. Waxaa farxad noo ah annagoo ah maamulkii gobolka caawa inaan joogno 10 arday oo Qur'aanka Kariimka ah xafiday oo ku soo biiray bulshada, oo maanta aan maqhraanti ka nahay inay yihiin macallimiintii Qur'aanka Kariimka ah, oo aan rajaynayno wakhti dhow inay noqdaan kuwa wax badan oo aynu tabeennay inaga haqabtira. Runtii farxaddaa waxaan rabnaa dhammaanteen inaan kula qaybsanno duco iyo mahadcelin iyo soo dhoweyn. Waxaan leeyahay waalidiinta kelmad kooban, wakhtiga oo in badan la joogay oo iska gebagabaa, dadkuna ay daalan yihiin. Waxaad samayseen wax wanaagsan, waxaad ka nasiib badan tihiin bulshada ku nool gobolka Sanaag inteeda badan. Waxaad barteen Qur'aankii Kariimka ahaa inay xafidaan carruurtiinnii. Waxaad ka nasiib badan tihiin boqolaal ama malaayiinka aad arkaysaan oo habeen iyo maalin ku sii wada iskuullada dhiganaya, idinkaa ka nasiib badan. Waxaan rabnaa sidaa iyo shaqadaa aad qabateen in si ay noo wada anfacdo aad dadaal ka muujisaan ciyaalkaasi inay noqdaan kuwo ku barbaara oo barta kutubta iyo maaragtay macluumaadka kale oo diiniga ah, oo aad ka fogaysaan wax alla iyo wixii kale oo ka luminaya Qur'aanka ay barteen. Waalidka intaasaan kula dardaarmaya. Waxaan ogahay in la jecel yahay oo dadku ay jecel yihiin inay ciyaalka baraan iskuullada iyo maaragtay meelaha kale. Waa wax loo baahan yahay, laakiin wax la isbarbar dhigi karo ama isu eg maaha. Aniga ayaa waxaa ii yeedhay wakhti wakhtiyada ka mida Sheekh Maxamuud Maxamed Cumaroo, ciyaalkaygaa waxay dhigan jireen malcaamadan Daaral Qur'aan. Waxaanu isaysanaa waalidiintii buu yidhi. Waxaan ku idhi sanadkan dhowr iyo toban arday oo Qur-aanka dhammaynaya oo weliba si fiican wax u bartay ha loo daayo oo iskuulka yaan la geyn. Waalidku waxay leeyihiin anna carruurtayda waa kortay, kuwii laaleakaa ayaa suuqa kaga faanaya, lixaad iyo toddobaad baanu maraynaa, dabadeedna carruurtii annagii baaba isaynaba. Haddii aadan carruurtaa iskuulka geysannada kan waa kaala baxaynaa, iskuulladaa kale aan geynaynaa. Arrintaasi wakhti bay nagu qaadatay. Runtii khayr Allaha siiya dadki intii badneed waxaanu fahamsiinay in iskuulkana meesha ugu fiican ay tegi doonaan oo aanay ahaanayn kuwa ka baaqda, maadaama adigu la jeceshihiin Qur'aankana wakhtigaa yaree uga haray ay si fiican u bartaan. Qayb waa nagala tagtay oo taladeedii maba qaadan. Marka waxaan uga jeedaa dadku isku mid ma aha, cid walbi sida ay u fekerto ayay aakhire iyo adduunba ay acmaal u helaysaa. Waxaan arkaa in la kala dheereeyey oo maanta 10-kan arday ay ka miisaan weyn yihiin wax alla wixii wax la baraayay oo dhan ay ka miisaan weyn yihiin baan arkaynaa. Waxaan leenahay aan dadaal u muujinno, aan ku wacyigelinno.
Waalidiinta kale ee jecel inay maaragtay had iyo jeer iskuullada iyo meelaha kaleeto ay maaragtay ciyaalka had iyo jeer la jeclaystaan, inay ka mudan tahay inay bartaan Qur'aanka Kariimka ah, waxbana aanay u dhimayn. Waa laga soo sheekeeyey wax badan. Waxaa laga soo sheekeeyey inay bilaa camal yihiin kuwa jaamacadaha ka baxay, waa run. Laakiin nin Qur'aan bartay oo bilaa camal aanu jirin, waa run. Kelmaddaas waa kelmad runa weeye. Waxaan leeyahay khayrkiina Allaha badiyo. Dadaalka waa laga wada shaqeeyey. Macallinka waxaan leeyahay carabkan wanaagsan iyo qiraa'adan wanaagsan wax ku baray ciyaalka, isagana Ilaahay carabka ha u barakeeyo. Juhdiga iyo wakhtiga uu geliyeyna Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyaan leenahay. Carruurta waxaan leeyahay khayrkiinna Allaha badiyo. Waxbarashadaa wanaagsan oo aad barateen ha luminina. Xafladdaa laydin xafladaynayo maantana qiimo weyn u yeela. Dadka idinkala soo qayb galayna waa dadkii culimmada ahaa, waa dadkii mas-uuliyiinta ahaa, waa waalidiintii. Waa laydin jecel yahay, jacayl laydin jecel yahay baa xafladdaa laydinku qabtay. Tixgeliya sida aad wax u barateenna ka miro dhaliya. Wax badan baa idiin dhiman. Kutubta barta, masaajidada ha ka bixina, macallimiin noqda, maxaanku idhaahdaay, kuwa masaajidada tujiya noqda. Wiilashana intaasaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa cidda nagu soo casumtay xafladdan Qur'aanka Kariimka ah lagu soo dhowaynayo, kor loogu qaadayo. Ciddii nagu casumtay aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan ku soo gebagebaynayaa dhammaanteen, waayeel iyo dhallinyaraba, waxaynu u baahannahay inaynu diinta kor u qaadno, inaynu diinta baranno, inaynu diinta sharafno, inaynu diinta wax walba ka horraysiino. Iyada aakhiriya adduun bay naanfacaysaa. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xafladduna waa inoo xihan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.